Taqaana ilbaxa Dhulbahante ma taqaan? Horta marka hore ilbaxa Dhulbahante ma taqaan? Eg, nin hartiya baa tahay, waad caytamaysaa, daaqad baad suldaan ka soo furanaysaa, suldaan baad caayaysaa ama ugaas baad caayaysaa. Dee lama caayo ugaaska Mareexaan, lama caayo ugaaska Isaaq, lama caayo ugaaska in Majeerteen, lama caayo, waa la kaftamaa. Inan yaroo meel ka ciyay ama meel ka hadlay oo haddaad ummaddan cayda ka war, inan yaroo haddii Ilyaas meel ka caytamood Habar Jeclo dhan cayda ka war, Isaaqoo dhan aad cayd. Haddii Kaysa intuu meel ka caytamo aad ummaddan iyo jilib dhan u caydaan ka warrama, dee waa ceeb. Dadku dhaqan iyo diin iyo dadnimay leeyihin ummadda Soomaaliyeed. Haddaba nimankiina horta halkaa aan arkaya halkaa ka qaylinaya, horta Jaamac Siyaad waa niman Daarooda, aniga ma aha. Waa niman Dhulbahantaa, aniga ma ahay. Waa niman Dhulbahantaa, waa niman Daarooda, waa niman Hartiya, waa niman Dhulbahantaa. Iyagiyo idinkuba sharaf baa iga mudantihiin, laakiin raggiina ugaasyada iyo garaadada iyo caayaya Jaamac Siyaad dee waa ilbaxa Dhulbahanta. Annaga ayaa Isaaqoo dee wada dega ee geelasheena wada daaqa. Anagu ma nihin iyaga, iyagoo annaguma iyagaanuna, annagu ma nihin isku deegaan un baa noo. Ilaahay baa isku deegaan naga dhigay. Dee Jaamac Siyaadna waa kuwa nagu soo sokeeya, waanu naqaanaa dee, ma garata? Waa ilbaxa dee Dhulbahante, waa ilbaxa Dhulbahante weeye. Waa ragga dee iskale Lascaano, waa xabadda ugu kulantee Jaamac Siyaad baanay. Miyaad ma khurfaad baad nagu guri oo waad kadib maanta wax nagu akhriyo oo Soomaali mataqaana noolan doontaa baabo oo been baad noola iman doontaa. Iyagoo ayaanu Laascaanood ugu tegi jirnay dee. Nimankii Ugaalyahana waa joogi jireen, Naaley Axmed iyo Dhulbahanta isagaa iska wada leh, Buuhoodana isagaa leh, baashiina isagaa leh. Nimankiina laakiin inan yaroo meel ka caytamay garaadadan oo caayaya, garaadadan dee lama caayo. Dad sharaf iyo karaama inaad leh. Haddii shaksi yar oo xuni meel ka soo baxo Isaaq, Isaaq oo dhan looma caayo. Hadduu shaksi yar meel ka soo baxo ummaddan looma caayo. Midun baanu kuu sheegayna, Jaamac Siyaad haddaad istilaa ninka Majeerteen oo siyaasad la gaado nimanka laayo aan laynoo Dhulbaanta kalena aad u soo kaxaysato, Ilaahayna wuu joogaa, ina Cabaashana wuu joogaa, waanu soo hubaynu, annaguna waanu kaa faa'iidaysan. Annaga maxaad naga taqaanaa? Siyaasadda maa naqaan baa lagu yidhi. Haddaad isku daydo Jaamac Siyaad inaad rartaan oo isku daydaan inay siyaasaddiina ka soo dhigtaan Puntland iyo ardigiina joogow oo aad doonaysaan dabeetana Jaamac Siyaad weerartaan, Jaamac Siyaad waanu u hiilinaa, si yaroo kalena ugu hiilinaayo aydaan garanayn. Dhulmaantana waa kaa maqlaya, ummadduna waa kaa maqlaysaa. Waxbaa naga dhexeeya Jaamac Siyaadka. Ay Habar Jecladeedina way joogtaa, ay wada xididka ahaayeen, ay wada xigaalka ahaayeen, ay wada jacaylka ahaayeen iyo dadka is yaqaaneen. Dadku way isku deegaan weligaa yallaa. Ninka kula deegaankii dadka wuu kaaga dhowi. Imka nin Daarooda baa ta waad dhegaysanaysaa. Ninka reer Isaaq baa ii kaa dhowday, ninka Ogaadeen ayaan anigu la degaa, ninka Ogaadeen baanu dabka kala qaadanaa, ninka reer Isaaq baanu dabka kala qaadanaa. Waanu abtirin karaa reer kastoo reer Isaaqa, waanu abtirin karaa reer kastoo Jaamac Siyaad ma kala aqaanba. Marka haddaad soo gurmatay una tolayaa Daarooda ku keentay ama tolaayay Hartigu ku keentay, nimanku waa sabaaxaddii Dhulbahante wey. Waa ragga sabaaxadda yaqaanee Dhulbahante, waa ragga hidhka yaqaanee Dhulbahante, waa ragga siyaasadda yaqaanee Dhulbahante, waa ragga caasimadda lehee Dhulbahante, waa ragga xabadda lehee Dhulbahante. Maa timaadeen adigu Majeerteenow? Haddaad harti ahaan maxaad ku soo gurmanaysa? Ma haddaad balaayo ku soo gurmanayso Jaamac Siyaad ku ogolaadeen, fooda maad soo geliseen Lascano ku talagal. Ka Warsangelina muu yimaadeen, kama Reexaan baa yimaadeen, ninna ma yimaadeen haddaan Jaamac Siyaad aanu idin ogolayn. Maa timaadeen dee inaadeerow Lascano? Ma been baynu isku sheegnaa? Ma been baynu kala iibsanaa? Madadaan siqon bayna moodaysaa? Madadaan xidhiidhin baa ina moodaysaa? Madadaan xigaalin baa ina moodaysaa? Madadaan isgaranayn baa ina moodaysaa? Madadaan gabayo isku tirin baa ina moodaysaa? Maadi iyadoo Jaamac Siyaad ku diidan yahay maad ninka Majeerteenow iman lahayd in Lascaanood ka dagaalami lahayd? Hooyadaa baan timaadeen, waaba adige hooyadaadii tuurta ahayd ee riwaayadda ahayd ee kabtana yuubsanayd ee sakarada diban jirtaan timaadeen, Danay baan yimaadeen.
Eeg, iyagaa oggolaaday inay xukuumadda Somaliland la dagaalamaan iyo Dhulbaanta ay ku wada socdeen, sidaasaad ku timi. Laakiin hadday diidaan Jaamac Siyaad inay magaaladooda dagaal ka dhaco, caaway 24 saacadood adigoo 24 saacadood ayay kaaga saari karaan. Ogow, anigu imika nin Isaa qabaanay, nin Garxajisa baanay, caasimadda Hargeysa anaa laygu yimi, anaa iskale, nina igula gortumi karo. Biriishka Maxamed Siyaad Barre maray ya aniga iyabaa sameeyey. Baa Garxajisnima la idhaa, nimanka Isxaaq la idhaa iyo nimanka Ciidagana la idhaa baa Hargeysa lagu yimaadaa. Taariikhdooda kuu sheegaya, biriishka Hargeysa anaa sameeyey. Hay, Baagar Xas baa samaysay. Markaan Isaaq nahay, in Garxas nahay, Baagar Xasun Hargeysa ku kaala annagaa samaynay. Hay, Maxamed Siyaad baa ayaa marayey, dowladdiisii baa maraysay, ummadda timaadaa marta, nin kastaaba wuu maraa. Waa biriishka Hargeysa, waa qodobka keliya nin Isaaqa igula hadli karinba, bab een soo afxidhaba. Kaabara wal baan igula hadli karin, kaarab baan igula hadli karin, ka Habar Jeclaan igula hadli karin. Sideedda reer Sheekh Isxaaqan la dhashay baan ku idhahdaa, biriishka yaa sameeyey? Wedh Sumaleer Suldaan Rashiid baa saxeexay. Yaa saxeexay? Cadde Gude awowgii. Yaa saxeexay? Mayaagadka Dheere. Yaa saxeexay? Cabdalle Isxaaq. Yaa saxeexay? Qaasin. Yaa saxeexay? Kaliil. Eeg, dadku taariikh bay dee kala leeyihin, layskuma habayaamo. Ummadda runtaa loo kala sheega, waa niman Isaaqa, waa ilmaadeerada, dalka iyo deegaankaba waan wada leenna. Laakiin biriishkaa maartay idaawidha ah waa history weeyi ay sulaadiintaydii dhimatay u socota, waxgaradkaygii dhintay bay u socdaan. Iyagaa sameeyo, Ingiriis intay ka soo qaadeen ayay ku yidhahdeen, "This I hold you coming now is morty forty land one is the bind, the bind is the near to Ingiriis, what happened now to British?" Laakiin taasu may sameeyey, wax kale may samayn. Dadka kamay wanaagsanayn, dadka kamaynaan wanaagsanayn. Salaad hore baanu ka soo qaadnoon ku biriishkan dadka dooxan daad baa soo mare, dadka yuu qaadin. Waa intaa intaanu niri, cid aanu ka fiicanay ma jirta karo. Ay ninka Jaamac Sidna deegaan buu leeyay, Laascaano deegaan buu u leeyey. Haddaba nin yaroo meel ka caytamay, war garaadada haw caayna, war qabiildan oo sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh oo habla leh, intaasoo kuna hablood baanu ka qabnaa Jaamac Siyaad, intaasoo kuna hablood baanu ka qabnaa Dhulbahante, intaasoo kun bay naga qabaan Hartiyo Dhulbahante. Dee ma taqaanaan, geelashiinu ma wada daaqaan, isku deegaan ma tiidin. Dowladdan ay la dagaalamayeen baad ku soo gurmatay. Dabeedna kaysoo kelmad meel ka yidhi ayaad qabiilnan oo Jaamac Siyaad layidhaha ku cunaysa. War haddaa caawa isku tagtaan oo istiraadaan xitaa Jaamac Siyaad iskugu taga, annagu ragga u hiilinaya baanu ogaada. Soo nin isaagama yihi, xabadaydu way ku haysaa. Car waa ninka isdhaqaajiya. Soo Majeerteen ma tihi? Soo Warsangeli ma tihi? Soo Dhulbaanti kale ma tihi? Wallaahi bilaahi tallaahi, markaba waanu kaa faa'iidaysanaysaanu ina Cabaashana soo hubaynana, annaguna soo raacayna ayaan u hiilinayna oo iyaguba inoo hiiliyaan. Waartay dadka dhaqan baa ka dhexeeya. Waxaan ummaddu inay kala tegaysaan moodis. Waxaa dadka ma xukuumaddan Muusaa moodaysaan? Ma xukuumadda Somaliland ee ay isjiidheen Dhulbahantun baa moodaysaan kowdhe? Mise dadku inuu xidid iyo xigaan iyo Buuhoodliyo ilaa Asxaanadba miydaan ogeyn? Hadaaya haddaba ragga kayrada iyo buuqa Jaamac Siyaadna hayeen taarti ahaan dee waa niman Hartiya, waana niman Daarooda. Kuuma diidani, anu kuuma diidani, laakiin inaad isku daydo inaad jaanis kaga faa'iidaysato ninka Majeerteeno oo Dhulbahantaa kalena ku soo dirto oo dabeetana aad Jaamac Siyaad xidla ka heshaan, waar Isaaq baa dhinacaan idinka kulaalaya, waan u hiilinaynaa. Oo maxaad beenta u sheegaynaa? Harabar jeclayba been baa. Har Isaaqoma been baynu sheegaynaa? Har Jaamac Siyaad baynaan isgaranayn? Waa Jaamac Siyaad miynaan isgaranayn? Aan isdilla nimanka ee imakadana asla dhaxan xabadda ee har Jaamac Siyaad dee waa nimaan isgaranayn. Dhig seetiin harya har amba ka kaalay in halka ugu dambaysa Daarood waa niman Daarooda, kumana diidani, kumana lihi waa niman Isaaqa, idinkaana ilmaadeera. Laakiin ha isku dayin, ha isku dayin intood cidlo ka hesho Jaamac Siyaad inaad harti u soo kaxaysato, aad dabeetana Majeertana ulaysaan oo dabeetana Dhulbaanta kalena u kaxaysataan oo Jaamac Siyaad cidlo ka heshaan. Waa hadday Ilaahayna waayeen, Isaaqna waayeen. Anaa runta kuu sheegaynay, dadka deegaan baa ka dhexeeya. Dee imanka nimanka Isaaq ee Awaare jooga, abaartu markay ku dhacdo Anigoo Garxajisa 480 booydood baan geynaya, waan ku qasbanayba, waan ku qasbanayba inaan geeyo halkaase, inaan biyaha geeyo, waayo deegaan baabaan wada leenay. Iyaguna way ku qasban yihiin inay ii soo gurmadaana garo. Haddee hadda waa niman Daarooda, haddana nin Isaa qabaana. Markay Habar Jecla abaari ku dhacdo, Jaamac Siyaadunbaa soo gurmada. Markay Jaamac Siyaad abaari ku dhacdana, niman Isaaqunbaa gurmada oo Habar Jecla iyo Habar Yoonis. Yaa kugu yidhi dadku way kala tagaan? Yaa kugu yidhi dadku way kala tegiin? Hadduu dhulkooda dooka dawo Jaamac Siyaad, annagaa Dhulbaanto kalaba gaadhna, kaa Buuhoodliyo kaa Jaamac Siyaadun baanu gaadhnaayey. Dee labadaasun baanu la daaqnaa doogga. Dabeedna waanu ka nimadna. Markan doogga la dagnana, deedna waxaanu ku nidhaa Daarood baa tiinoo niman Dhulbaantaaba tiinoo dooggii waa idila daaqna. Aayana waa ka soo noqon. Hadday abaari ku dhacdo, kamaba adkaysta ninka Habar Jeclaysa, kamaba adkaysta ninka Isaaqa Habar Yoonis, waa isku deegaan be, kamaba adkaysta ninka Isaaq. Hadday aniga abaari igu dhacdo, ninka Jaamac Siyaad 173 booyood buu ii soo diraaye oo biyaahe. Ma annagaa iskuba eegnaba abaarta iyo ma annagaa iskuba eegna colaadda iyo ma annagaa iskuba eegna dhibaatada? Aniga gaaligaa ka bu'aya ee hablaha Dhulbaanta ugu sheekaynaya waan ku xoreeyey. Anigu meel Dhulbaanta lagu haystay mama garanayo, meel uu Ingiriis ku qabsaday garan maayo, meel uu Isaaq ku qabsaday ma garanayo, meelay dowladda Somaliland ku qabsatay ma garanayo. Laascaanoodna iyagaa lahaa, iyagoo nala socdo baanu Laascaanood tegi jirnay. Tukaraq haddaanu tegino, Dhulbahantu baa nala socday, Jaamacsiyaad baa nala socday iyo Dhulbahantaa kaleba, Ugaadhyahan baa nala socday, ummadoo dhan baa nala socday. Deegaankoodana dee iyagaana kuma haysano. Hadday dowladdii Somaliland kala tegeenna, uguna yeedhi mayno, kaalayna odhan mayno. Laakiin rag fara badan baan arkayo baraha bulshada ka hadlaya oo inan yaroo meel ka xaytabay reer dhan oo Jaamac Siyaada u caayaya, oo habla leh, oo ingaraade leh, oo cuqaal leh, oo culimo leh, oo cid walba leh. Inan yaroo xun maxaad reer dhan uga caay? Haddii inan yaroo Isaaq idi caayo, ma reer dhan oo Isaaq oo sheekh leh, oo Sheekh Mustafa leh, oo Sheekh Dirir leh ayaad reer dhan u caaysa? Waa ceeb waxaas. Kayse in loo caayo dabeete reer dhan iyo ummadan loo caayo xaq ma aha.